Soo dhowow marka ugu horeysa muuqaalkan ila daawo. Waayahay, waan kusii dan doonaa isaga oo dhammaystiran, welibana sidoo kale xogta iyo macluumaadka quseeya ninkan aad u jeedaan oo welibana gaariga la dul mootobajaajka la dulmarsinaya, dadkuna ay jiijiidayeen. Haddaba isweydiinaysaa, soo maaha, wuxuu yahay? Halkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Waxaan kaa dalbanaya marka ugu horeysa like garee muuqaalkan, siina share garee, aragtidaadana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Mar kale ayaan kaa dalbanayna, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo barteenan soo follow garee. Mahadsanidin. Soo dhawaad saaxiibayaal. Ciidanka ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana markaasi toogtay nin markaasi lagu sheegay in uu watay bastoolado. Ninkan xilliga halkaasi lagu arkayay meel ciidanka aageeda ay ammaanka halkaasi fariisin ay ku lahaayeen ciidanka ayuu soo agmaray, welibana sidoo kale isaga oo ay sheegayaan dadku in uu watay bastoolad iyo weliba sidoo kale bamba gacmeed oo uu rabay in uu howlgal uu ku fuliyo, welibana sidoo kale uu ku tuuro xerada ciidanka ee halkaasi. Laakiin waxaa runtii gaar ahaan markaasi fuliyey howshan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan. Welibana sidoo kale falkan waxa uu ka dhacay afaafka hore ee buundada weyn, meel ay markaasi ciidanku ay ku leeyihiin fariisin. Ninkan la tugtay ayaan markaasi looga tuhunsan yahay inuu markaasi damacsanaa in uu sameeyo fal amni darro ah, welibana lid ku ah dadka deegaanka ee halkaasi. Weli si rasmi ah looma shaacinin, laakiin marka la qabtay ninkan oo la toogtay, inkasta oo isku dayay inuu baxsado, laakiin ciidanka ammaanka ayaana si rasmi ah markaasi u toogtay, welibana sidoo kale bartiisa ku dilay, iyaga oona sheegayba in ninkan qorshihiisa ugu muhiimsan ay ahayd inuu markaasi fuliyo howlgal oo isaga uu damacsanaa. Laakiin waxaa si markaasi nafhurnimo leh ugu hortagay ciidanka ammaanka ee magaalada iyo weliba sidoo kale kadib marka ninkan ciidanku ay dileen ayaa waxaa markaasi la keenay fagaaraha magaalaha ama faras magaalaha, halkaasi oo dadku si weyn markaasi uga banaanbaxayeen, iyaga oona markaasi ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan oo ah in markaasi wixii dhagar wada ama dhibaato wada haddiiba lagu simo faraha dadku ay sidan oo kale u dhibaateynayaan ama markaasi iyaguna ay u gubayaan. Weliba ninkan waa la gubay meydkiisa. Run ahaantii waa arrin welibana khatar ah oo caawa si geesinimo lehna dadka deegaanka halkaasi ay u sameeyeen, maadaama amnigooda iyo noloshooda halis uu ku ahaa marba haddii uu damcay inuu dadka Soomaaliyeed uu dhibaateynay ama uu dhibaateeyana mudnaanteeda ayba tahay taasi. Waana sababaha ugu waaweyn ee inta badan kooxda AS ay dhibaatooyin ugula kulmayaan, iyaga oo bulshadiina isku diray, dowladiina isku diray, waqtigana ay wajahayaan xaaladda tii ugu xumeyd. Waayo qofkii ay soo diraan ama ay usoo diraanba ama indheindheen ay usoo dirtaanba, haddii marxaladahan oo kale loo geysto, waxaa xaqiiqa in gebi ahaanba ay ka zuulayaan ama ay ka dhammaan doonaan gudaha Soomaaliya. Walow aanan si rasmi ah aynan u shaacinin maamulka Hirshabeelle xaaladda ee dhabta ah ninkani iyo weliba qorshaha uu damacsanaa, laakiin arrintan ayaa inta badan loo badinayaa in markaasi ninkan uu damacsanaa inuu halkaasi fal amni darro ah uu ka sameeyo, welibana uu ku dhibaateeyo dadka masaakiinta ee aanan waxba galabsanin halkaasi joogay. Haddaba wuxuu warar kale kasoo kordhaa halkan idin kugula wadaagi doonaa. Si shirgare muuqaalkan la garay, aragtidiina qaybta hoose faallada commentiga eed nagula wadaagi kartaan. Waxaan si joogta idinkaga dalbanaynaa mar kastaba inaad nagu soo biirtaan dhammaan mareegahena muuqaalada aan ku baahinana soo follow gareedaan, welibana saaxiibada dhow oo ku xiran wararkeena iyo macluumaadkeena aan halkan ku baahino, si aynan kuu seegin inaad nagu soo biirtood mar walbana aad nagu xirnaato. Sharaf ayay inoo tahay. Mahadsanidin.